Gebi madaxweynuhu baxay ya.
Somalia! United Somalia! United Somalia! United Somalia! One Somalia!
Magacaygu waa Xaamid. Wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, diyaar garooba, wuu soo baxaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga Qadan baa leedhahaa. Communityga Somaliland ka tirsan ee Washington DC ku nool baanahay. Waxaan maanta waa maalin aad farxad u ah Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynahaygii wuxuu ka hadlayaa Heritage Building. We're so happy. Walaaladayda halkaa taagtaagan ee calanka buluugaasta, waxaan leenahay walaalaynu nahay, cadaawadda iska daaya, waxba isma yeelayno. Laba dal haddayn kala noqonno waa iscaawinaynaa, sida Maraykanka iyo Ingiriisku waa walaalo, way iscaawiyaan, awooddu isku caawiyaan. 30 sanaan annaguna bilaa ictiraaf ahayn, idna 30 sanaa dhibaataya dagaal ku jirteen. Waxa weeyaan marka maxaynu ka faa'iidaynaa? Weligeenba Somaliland way jirtaa iyo ma jirto iyo kala qaybsan mayso. Let's come together, we can be xoog iyo awoodda isku biirin karnaa. Walaalayaal, cadaawadda iska daaya oo respect ay isa siino Somaliland.
Marka in loo soo dhawaysto inta $3 milyan oo lacagtii laga ururinayay dadka shacabka ah iyo dadkii lacagihii dibadaha laga ururiyey inuu ku yimaado halkan maaha uu laalush ku bixiya, iyadoo ad ogtahay abaaraha jira, dhibaatada jira, dadkan uu leeyahay dawlad baanu ahay, gaajo u bakhtiyayaan. Marka ninkani maxkamad iyo in maxkamad la saaro, jeel buu xaq u leeyahay. Xaq uma laha inuu Maraykan yimaado oo raaxaysan.
Madaxweyne dimuqraadi maaha oo dadkii soo doorteen?
Dadka uu sheeganaya anuu ka mid baanahay. Dhulka uu sheegayo nin ka yimid baanahay. Cidna kama codeen meeshan ka yimid. Marka dimuqraadiyaddu dee maaha in xataa beesha uu ka soo jeeda dhaxaan isku raacsanayn go'itaankan xataa laftigeeda xaqiiqda oo deen ognahay meel walba joogaan. Laakiin dee in lala kaco, muxuu ahaa, xisad yar lala kaco la yidhaahdo 98 baa codeeyey, ee qof waliba ogi inay been tahay taas. 98 baa sheegaysaa, 50 ma codayn. Xataa beesha uu ka soo jeedaan wada codayn oo aanay ka jirin. Marka waxa weeyaan waa riwaayo.